Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhahayga qaaliga, meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta insha Allah waxaan rabaa waxyaaba aadnii anfaco in aan iigu baraarujiyo oo aan ii sheego. Ala waxaan ka hadlaa waxyaabaha caruurta miisaankooda kordhiyo, waxyaabaha caafimaadkooda uroon, cabitaanaadka hooyo walba cunugeeda si u korsaleed. Iyo waran, ma fiican tihiin? Maasha Allah. Anaga waxaan rajeynayaa dhammaantiina inaa ugu horeynta haddii kuu tahay markoowaad ay timaada, subscribe iyo saar, like iyo saar iyo share garay muuqaalka si dad badan uu gaaro. Like-ta anigana wax badan ayay tirisaa. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaaladeyda aan soo gudbiyo ayay dad kaleeta tuseedaa. Intaas kadib waxaan ii wadaa insha Allah ashyaa haddii ilmihiina aad u sameydaan waxyaabo badan aad ka arki doontaan oo natiijooyin ah. Ashyaadaas waxaan rabaa hooyo kasto in gurigeeda ay ku sameysato. Ugu horeyntii waxaan soo gelshay habeen hore clipkan aan uga hadlayo productigan. Productigan hooyooyin badan ayuu intifaacayaa. Ilmahaaga hadday qabaan maqaarka inuu ka qalalan yahay, cunugaaga xasaasiyad haduu qabo, timihiisa haduu go-ayo, gudguduud haduu leeyahay, kareem walba oo ilmaha loo mariyo hadday ka qaadaan inay xogaan wejigoo kale ama cuncun wejiga ah, waxaan kuu keenay waxyaabo aada oo weyn ku anfici doono. Lambarka saaran meeshaan igala soo xiriir si aad ilmahaaga ugu dalbatid insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faaideysataan. Intaas kadib, lambar koowaad waa bardhada. Bardhada waxyaabo badan oo waxaa ku jiro proteins ah, miisaan kordhinta ilmahana aad bay uga qeyb qaadataa. Waxyaabaha ka buuxo waa waxyaabo inaba aan caadi ahayn, hooyo kastana ay anfaceyso. Adinka bardhada sidaa ugu sameydin caruurta, qeybta hoose oo commentiga igu soo gudbiyay insha Allah. Bardhada siyaabo badan ayaa caruurta loogu sameeyaa. Mar waxaa loo dhexgeliyaa ukun, mar hilib ayaa loogu waxeeyaa, hilib la shiiday ayaa loogu daraa, kabacdi waa loo kuuskuusaa, kadibna waa loo sameeyaa, waa loo kariyaa. Mar waxaa lagu sameeyaa biyaa lagu kariyaa, mar hilib caadi ah ayaa lagu kariyaa. Markay jilacdo caruurta ayaa la siiyaa. Laakiin markasta waxaad ogaataa proteinska ku jira baradhada in wax badan ilmahaaga uu quwad ah ay siineyso. Lafahoodoo kaleeto aad bay u korisaa. Mida kale, miisaan hadaa u baahan tahay, cunugaaga caato uu yahay, baradhada ku dadaal mar walbo. Waxaa kaleeto oo aad ku anfacaya ukunta. Ukunta markii la dubo waxyaabo badan oo fawaaid ah ayay leedahay, miisaan kordhintana way ka qayb qaadataa. Hooyo walbana waxaan rajeynayaa in marka videogan ay fiirsato waxyaabo badan. Marka ukunta fawaaid fara badan ay leedahay, ukuntoo kalena ilmaha loogu dadaalo. Waxaa kaleeto oo midka saddexaad ah bariiska. Bariiska wuxuu ku jiraa waxyaabaha qaniga ku ah in ilmaha uu siiyo mar walbo borotiin aada u badan. Haddii loo baahan yahay miisaan kordhin, bariiska la isticmaalaa. Haddii loo baahan yahay miisaanka oo la khafiifiya ama haddii kaleeto la yareeyana, bariiska waxyaabaha ku jiro waa laga fogaadaa. Mar walba waxaad ogaataa bariiska qaabka ilmahaaga aada ugu sameysid inuu ku xiran yahay miisaankiisa kor cunugaaga inuu kusoo noqonayo. Waayo hooyooyin badan oo waxaa jiro bariiska ka faa-iideystay. Ilmaha markay yaryaryihiin oo kale oo 6da bilood ay jiraan, siyaabo badan ayaa bariiska loogu sameeyaa, sida in sharaab ahaan loo siiyo ama casiir ahaan loo siiyo, oo inta la kariyo biyihiisoo kale cabitaan ahaan masaasada loogu shubo, iyo in sidaan inta loogu waxeeyo oo biyo lagu kariyo, markii la shiido ilmaha la siiyo, iyo in qudaar dhexda loo geliyo, kabacdina qudaartii asaga markay isku bislaadaan inta loo shiido cunugaaga aada siisatid. Mar walba waxtar badan ayuu leeyahay bariiska. Moogaanina gabdho, ma isticmaashiin guryihiina mar walbo? Ma uga isticmaashiin caruurta? Jawaabtaada haadee tahay, qeybta hoose nagula wadaag fikradaada insha Allah. Waxaa kaleeto oo kaalin libaax leh ka qaato miisaan kordhinta caruurta bataati macaanka. Bataati macaanka kule qof walba wuu garanayaa. Waxaa la yirahdaa geedkan xoogaa marna dhudhubu ku imaadaa, marna wuu waaweyn yahay oo qolofka guduudan saaran, cadaan waaye dhexdiisa. Midka Soomaaliya laga helo, midkan badana dibadaha waaye, ma fahamteen? Iyo Afrikada meelahana laga helaa, laakiin midka badanaa anaga wadankeena ka baxo bataati macaan waaye. Maasha Allah, aada u fiican yahay, ilmaha aad bay u jecel yihiin. Biyo hadaa ugu karisid oo intaa u ridaaqdid, kabacdi yogurt aa ugu dirtid oo kale, kaala aragoo cunugaaga noqonayaa. Wuxuu ku noqonayaa cunug fitamiino badan oo jirkiisa ka maqan oo kale helay. Fitamiino badana ka buuxo bataati macaanka. Waxaa loo isticmaalaa oo kaleeto miisaan kordhinta. Waxyaabaha miisaan kordhinta loo isticmaalo aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan is iri intaan ugu macquulsan hooyo walbo u faa-iideey ha qaadato, kadibna ilmaheeda ha u sameysato.
Waxaa kaleeto oo ku saacidayo waxyaabaha laga sameeya caanaha fadhiyo, sida jubnadoo kaleeto ama cheese-koo kale, waxyaabahaasoo kaleeto ilmaha Soomaalida aada bay ugu yaryihiin. Waxaa ogaataa hooyo hadaa tahay in cheese-ka ama jubnada aada aa u isticmaashid, gurigaaga aada soo dhigatid. Hooyo walbo taas waa kula talinaya, waayo cheese-ka ama jubnada waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaa caruurta u leedahay. Aada bay u kobcisaa ilmaha, waxay kaaga dhigaysaa ilmo oo maasha Allah qob weyn ah oo kaala arag ah, oo waxay kaaga dhigaysaa si fiican u koray. Anaga mar walbo mixnadana haysato waxa waaye, Soomaali hadaan nahay, waxyaabaha fawaa-ida laga helo badanaa ma fiirino. Waxaan fiirinaa waxyaabaha gasacdaysan, kiimikada ay ku badan tahay, waxyaabahaas la raadiyaa. Laakiin waxyaabaha waxtarka ule bulshadeena, haddii ay ogaa lahaayeen in waxtar badan ay ku jiraan oo kale, waxay arki lahaayeen fawaa-ida ku jiro. Marka isku day in jubnadoo kaleeto aada aa u fiirisid, ilmahaaga aada siisatid, si wax badan oo natiijooyin ah aada uga dhexashid, ilmahaagana ay ku noqdaan ilmaha adduunka ugu quruxda badan, kaala aragta ah. Cheese-ka waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayuu leeyahay. Badanaa waxaa laga sameeyaa caanaha, caano oo la fariisiyey. Gurigaagana waa ku sameysan kartaa, laakiin isagoo diyaarsan iska soo gado, kadibna wax walba aad sameyneydid ugu sameeya caruurtaada si natiijo wax ku ool ah ay uga helaan. Hooyo walba waxaan rajeynayaa clip-kan markuu soo gaaro inay wax ka faa-iido. Cheese-ka fawaa-id fara badan uu leeyahay, ha yareysanina, ha yareysanina waxtarkiisa, waayo waxtar aada u balaaran uu leeyahay. Lafaha ilmaha wuu koriyaa, wuxuu siiyaa quwad cunugaaga, xajmi weynuu siiyaa, wuxuu ka dhigaa ilmo dhaadheer uu ka dhigaa. Fawaa-id fara badan uu leeyahay. Mar walba aada u sameyneydid cunto ugu dar, ugu sameey, kaala arag. Xitaa dhidhin ahaan ilmaha aada bay u jecelyihiin markii loogu sameeyo. Markii aan loogu sameynin iyo markii loogu sameeyo waxay jecelyihiin markii loogu sameeyo. Hooyada soo tijaabisay ama sameysato ayaa dareemi karto. Ilmaha dhuudhuuban badanaa kan ugu taxadara iyo ukunta iyo caanaha, waxyaabahaasoo kaleeto aada u siiya, si ilmihii ay u noqdaan ilmo caafimaad qabo, si qurux badanna kuugu koro. Ubadka mar walbo waxaa adduunkan loo joogaa soomaa hooyo walba inay u dadaasho. Saali ajligeeda hooyooyinka dadaalka waa inay ku darsadaan waxyaabaha ilmaha waxtarka u leh. Waxaa kaleeto oo kaalin libaaxle ka qaato ilmaha miisaankooda inuu kordho digaaga. Digaaga mar walba waan kasoo hadlay, waxyaaba fawaa-id fara badan ayuu leeyahay. Haddii aana ceysid midkan dibadahana kaga keeno, Soomaaliya hadaa joogtidoo kale digaaga caadiga ah soo sameyso, kadibna u jilci, kadibna sii. Fawaa-id fara badan oo wuxuu leeyahay intaana kusoo qiyaasi karin. Ilmahaaga aada buu kuula korinayaa, adiga wuu ku anfacayaa, fitamiino fara badan ayuu leeyahay. Marka hooyo kasta waxaan rajeynayaa inuu aada u anfaco, ay tiraahdo allalahay u anfacay. Waxyaabaha ku jirana waxyaabo oo waxawaaye kaala arag ah oo qaali ah. Isku day marka in mar walba aada u sameydid ilmahaaga digaaga. Asbuuci jadwal sameysan gabarey. Jadwal markaa sameysatid, cunto walbo oo ilmahaaga ku munaasab ah oo fitamiino ay ka heli karaan oo kale, jadwalkii ay kuugu cuni lahaayeen u sameyso, si ilmihii ay kuugu noqdaan ilmo quwad leh, dhameystiran, quruxdooda, koriimadooda, caqligooda dhammaan isla jaanqaado. Waxaa kaleeto oo kaalin libaaxle ka qaata ilmaha miisaan kordhintooda iyo lafahooda inuu koro cunugaaga inaad siidid naaska. Naaska waxyaabo badan oo waxaa ku jiro kaala arag ah. Ilaahi subxaana watacaala uu noo sheegay aayadiisa Qur-aanka uu noogu sheegay. Naaska gabdha ilmihiina u daa'ima, ilaa 2 sano ku gaarsiiya, caafimaad fara badan ayaa ku jiro. Ilmahaaga kobac maskaxeed iyo mid jir ahaaneed buu ka helayaa. Adiga caafimaad fara badan kuugu jiro hadaa awoodid. Hadaada awoodinna, ilaa sanad iyo 7 bilood ilaa sanad iyo bar ha uga yareenin in aad siidid naaska, waayo marxaladaas ilmaha aad bay ugu baahan yihiin inay si fiican u koraan. Haddii aadan awoodinna, waxaan ku leeyahay insha Allah Ilaahay kuu kaso. Naasnuujinta waxyaaba fara badan oo fawaa-id ah oo waxaa ku jiro, wallaahi Soomaalida aada aysan u ogeen. Naasnuujinta, hooyo walba oo cunugeeda naas nuujiday oo naaskana uu kaamil yeeshay waqtiga loogu talagalay oo ahaa 2 sano ama 24 bilood, kaal arag waayo cunugeeda wuxuu u noqonayaa cunug caqli badan, lafihiisa koray, jir ahaaneed koray. Hooyada iyo isaga waxay kala noqonayaan laba qof oo laisugu talagalay. Laakiin hooyo hadaa aragtid mar walba stress-ayo, mar walba buuq ku furan, markasta xanuunsan, badanaa waa hooyooyinka ilmaha naaska si fiican aan u siinin. Ku taxadara marka caruurta naaska inaad siidin. Adinkana fawaaid fara badan ayaa niigu jiro. Waa wuxuu Ilaahay isku xirxiray oo silsilad isku ah aan la kala fuji karin.
Intii aan awoodinna waxaan leeyahay Rabbi subxaana watacaala ha u sahlo, insha Allah. Waxaa kaleeto aada u baahan tahay fruudkoo kale iyo qudaartoo kaleeto, ilmaha aada inaa ugu dadaashid, sida tufaax lasoo kariyey kabacdina la shiiday, cambo oo la shiidoo kaleeto, qarahoo la shiidoo kale. Waxaa kaleeto u baahan tahay ayu fruit, strawberry, maxaa la yirahdaa, lin macaan, waxyaabahaas oo dhan isku dardarsa. Adiga maalin kasta cunugaaga jadwal u sameyso, mid u geli booska. Mar tufaaxa u sameey, mar waxaa u sameeydaa liin macaanta iyo canabka, mar waxaa u sameeydaa cambaha, mar waxaa u sameeydaa isbaandhees. Marba wax qudaarta markaas wadankaaga laga helo ama fruitka laga helo ayaa muhiim ah. Mooskan mar walba waana igala hadlaa, xubin qaali ah ayuu ku jiraa. Isku day marka in ilmihiina aa u sameeyadaan markasta mooska. Waxyaaba fara badan oo fawaaid ah ayuu caruurta uu leeyahay. Hooyooyinka laga dhaadhiciyay mooska bahal ayaa laga qaadaa, wax ka jira malaha, bal waa fikrad qaldan oo la rabo umada waxyaabaha waxtarka u leh in laga kala jaro oo mar walba lagala dagaalamo. Isku day marka hooyo hadaad tahay, waxyaabaha anfacaada kuuleh, ilmahaaga anfacayo, adiga naftaada anfaceyso, in mar walba aad ku dadaashid si waxtar badan aad uga heshid, mar walbana ilmaha kale oo muslimiinta aad u caawisid. Hooyo walba oo ilmaheeda si qurux badan ay ugu koreen, laasim waaye in ay caawiso hooyooyinka kale wixii ay ku dhaanto, waayo mar walba in waxyaabaha wanaagsan laisku kaashto waa waxa aan adduunka aan u joogno. Wax layska xasdo ama hadii kaleeto laisku sheegin wax laga faa-iidayo malaha. Dhaqaatiirta mar walba ilmaha lala taagan yahay oo kale, waxyaabaha sababa badanaa waxaa kamid ah cunugii inuu si fudud oo kale uu u xanuunsado ama gooryaan uu ku kaco, ama haddii kale naaska aada u dhamaystirin, waqtiga naaska aad siinayso kale aad ka joojisay adigoo waxyaabo kaleeto xeerinayo, kadibna cunuga jirooyin oo ka bixi waayey. Isku day marka waxyaabaha yaryar oo kale inaa xali kartid oo mar walba ilmaha u samey kartid si caafimaad fara badan ay u helaan. Mida kale, ilmaha gooryaanka ka daaweeya 3dii biloodba hal mar ama 2da biloodba hal mar ka daaweeya. Kaniiniyaasha loogu talagalay gooryaanka ama sharoobooyinka caruurta da-dooda munaasabka ku ah usoo qaada, hala siiyo. Markasta oo cunugaaga gooryaanka aad kala dagaalantid, waa mar cunugaaga si qurux badan inuu kugu koro. Waxaa ogaataan gooryaanka ilmaha qabo inaysan run ahaanta aysan korin, miisaan la-aan ay noqdaan, koriimadooda ay aada u daciifto, miisaankooda eber uu noqdo, ilmahaasna bukaan jiif ay noqdaan. Markasto isku day caruurtaas in aad ku dadaashid oo gooryaanka aad kala dagaalantid. Gooryaanka siyaabo badan oo dabiici ah waa lagala dagaalamaa cunuga, siyaabo kaleeto oo caadi ah oo daawooyinkan la siiya caruurtan waa lagula dagaalamaa. Laakiin waxaad ogaataa ilmaha gooryaanka qabo inaysan xamili karin cuntada borotiinka leh, inaysan xamili karin wax kasto oo ilmo ay ku koraan, inaysan xamili karin, oo isla markii ay lalaboonayaan, qasmayaan, shubmayaan ama ay matagayaan, kabacdina ay dul dhacayaan, ay jiifanayaan, halkaasna ay xanuun badan ay ka qaadi karaan. Isku day marka hooyo hadaa tahay inaad foojignaatid, waxyaaba badan aa baratid, halkan ku xirnaaw si xog badan aad u ogaatid, insha Allah. Hooyo kasta waxaan rajeynayaa oo channelkan ku xiran waxyaabo badan inay ka faa-iiday. Hooyooyinka cusubna soo dhawaadaa leeyahay, adinkana waxaad arki doontaan waxyaabo aada niiga farxiyo. Gadaalna ugu laabta channelka si wax badan aada uga faa-iidaan, waayo mar walba waxaan jeclahay hooyooyinka Soomaaliyeed in si wada jir ah ay u farxaan, waxyaabo ayaga anfacayana ay u qaataan, ay halkan intay ka qaataan guryahooda ay la tagaan, kabacdina ay ku camal falaan. Waxaana rajeynayaa hooyooyinkaas in ay mar walbo ay iisoo mahad celiyaan sida haddaba ay iigu soo mahad celiyaan. Iisoo duceeya, insha Allah. Muuqaalka intan hadaa la soo gaartay, fadlan subscribe saar, like garey, share garey, waayo aniga waxaas wax badan ii tirayaan adiga, laakiinse ajar ayaa kaaga socdo. Walaashaana waad ku casuumtay, waxyaabihii ay kuusoo gudbisay mid lamid ah ayaad siiday, oo ah in subscribe aa u saartay, aad u like gareeda muuqaalka, sharena aa u dhahday. Wax badan ayay ani ii tirayaan adigana, insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ilahay inuu ka ajar siiyo. Muuqaalka halkaana kusoo gebangabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.